صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله halkan waxaynu ka soo jeedin doonaa kelmad ku saabsan taariikhu alambiyaa waarusul salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Khaasatan waxaan dareskeena ku qaadan doonaa taariikh muujisa oo kooban oo maad ku saabsan nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, awal rusul. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku tilmaamay in ummadaha bani aadamka adduunyada loo keenay dhammaantood rasuul loo soo diray, xaysu qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ummad kasta waan kasoo dhex saarnay ba Ilahay leey subxaanahu wa tacaala rasuul, rasuulkaasoo ugu baaqaya an icbudu allaha wajtanibu daaquut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, daaquud iyo wixii khayrullahi la caabudana ka fogaada. Rasuushan taariikhdeeda markaynu soo qaadanayno waxaynu uga jeednaa inaynu dib u eegno ama dib u jalleecno siraaca ka dhexeeya xaqa iyo baatilka ama towxiidka iyo shirkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray, Nebi Aadan Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, Nabiyullaahi Aadam Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuuray cala alfitra iyo towxiidka. Nebi Ilaahay buu ahaa, addoon Ilaahay subxana wa tacaala doortay buu ahaa. Abuurtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu uga warramay malaa'igta inuu abuuri doono, ini khaaliqun fi lardi, ini jaacilu fi lardi khaliifa. Waxaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala marka uu abuuru dhammaystiro inay u sujuudaan sujuudu taxiya wa takriim. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waramay oo qur-aanka nooga waramay muhiimadda loo abuuray amba addoomaha loo abuuraya inay tahay inay Alla caabudaan subxaanahu wa tacaala, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Nebi Aadan adduunyada ku keenay isaga oo ku taagan cala tawxiid alkhaalis. Tawxiid baa Ilahay subxana wataala ku abuuray, tawxiid baa Ilahay adduunyada ku keenay. Nebi Ilaahay buu ahaa oo muwaxid ah oo Ilaahay subxana wataala caabudaya. Sidaasaanu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam abulbashar uu maarata yani ku bilaabay noloshiisii, awlaaddiisana saasay maarata kaga qaateen diinta xaq ahayd iyo tawxiidka. Tawxiidkaasi ayaa joogto ahaa oo asalka muxuu ahaa yani basharka ah. Intaa kadib waxaa Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala in ay bedeleen bani aadamku ay bedeleen tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray Nebi Aadam amba maarata yani u laqimay ee adduunyada uu la yimi, oo ay shirki iyo gaalnimo ku bedeleen. Haddaynu kusoo dhawaano qisada Nebi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu usoo diray basharku markii ay leexdeen ee ay dariiqa xaqaa ka leexdeen. Haddaba Nebi Nuux calayhi salaam kumuu ahaa? Waxaynu u qaadi doonaa dhowr faqradood baynu ka dhigi doonaa. Faqradda koowaad waxa weye waa tacriif can Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux muarikiintu waxa ay tiriyaan abtirsiinta uu ugu tegaya Nebi Aadam calayhi salaam, waxaana ay muxuu ahaa ku tilmaamaan inuu Nebi Aadan ugu tegayo sagaal oday ama sagaal aabbo.
Waxaa dhexda ku jira Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam oo awowga labaad ee Nebi Nuux. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa uu ka tirsanayaa 9. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxau ahaa rasuulu min ulilcasmi min arusul. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaa Allah subxaana wa tacaala usoo diray qoom magacooda la odhan jiray qowmu Nuux, magacaasi ku maarata ku caana. Waxay sida Ibnu Jariir Dabari uu tilmaamayo, waxaa la odhan jiray baa Banu Rabis, Banu Rasib baa la odhan jiray, laakiin waa uunta muarikiintu magacay sheegeen, magac nas kale kusoo arooray dabcan maaha. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo muhiimadda maarata yani loo soo diray inagoo ka warrami doona meesha uu ku noolaa amba qoomkaasi halkii maarata ku noolaayeen uu ka baaqayey, waxay culimada ku tilmaameen inuu ahaa Ciraaq ama januub alciraaq meel ka mida inuu ahaa. Qur-aanka inta Ilaahay subxana kusoo celceliyey taariikhdiisa ama magaciisa la sheegay waa 43 jeer baa Nebi Nuux magaciisa qur-aanka lagu sheegay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay mu'arikiintu kaloo yidhaahdaan waxaa dhalashadiisa ay ku beegnayd 126 ama 146 sano kabacdi geeridii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Taasna maarata muarikiintu sida Dabariga maarata uu soo qorayo waa maarata way tilmaamaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qarniga amba inta udhexaysay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux, xadiiska Bukhaariga ku jira ee Ibn Cabaas radi allahu canhuma laga soo wariyey, waxaa Ibn Cabaas uu leeyahy nebigu alay sl wuxu uhi: kaana bayna Aadam wa Nuux 10 quruun kulluhum cala alislaam. Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux calayhi salaam waxaa u dhexeeyey 10 qarni oo dhammaantoodba islaamnimada ku taagnaa. Xadiiska Xaakimna waa soo warinaya isagoo tilmaamay inuu calaa shardi Albukhaari yahay oo aan isa soo saarin. Imaam Dahabina maasasaasi ku waafaqay. Ibn Cabaas maarata aan idhahda Ibnu Kathiir raximahullah markuu xadiiskaa sharxaya wuxuu isweydiinayaa quruuntaa la sheegay ma qarnigii zamaniga ahaa ee 100-ka sano ahaaba, mase waxa weeye waa ummad ka badan oo sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxana wa tacaala qarniga amba quruunta ummad dhan baa Ilahay subxana wa tacala ku tilmaama. Xilligaasi 10-ka qarni ah in tawxiidku jiray oo tawxiidka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, labadaa nebi oo ka horreeyay Nebi Nuux sida Qur-aanka lagu sheegay, ay ku taagnaayeen ayaa ummaddii reer Bani Aadan xilligaa nooleedna ay ku taagnayd. Xilligaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam lasoo saari doono waxaa loo soo saaray in lagu toosiyo tawxiidkaasi qalloocsamay. Cumriga Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam lagu soo saaray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam lagu soo saaray, 50 jir buu ahaa waa la yidhahdaa markii lasoo saaray. 350 markuu marayay baa loo waxyooday waa la yidhaahdaa. 480 waa la tilmaamaa. Taa u dambeysa oo Ibnu Jariir uu soo warinayo, Ibn Cabaas buu kasoo warinayaa sida Taarikh Alumam walmuluk maarata yani ku qoran. Ibn Cabaas baana u tiirinaya taa u dambeysa, qowlkaa u dambeeya, wallahu aclam. Sidaasay Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala ku ishaaray falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, inuu 950 sanadood ka dhex baaqayey ayaa Qur-aanka Alla ku ishaaray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam tacriifkiisan weli ku jirnaayey, Qur-aanka meelo badan buu kaga soo arooray. Qiso ahaan qisaska inta lagu soo celiyey qisada Nebi Nuux suuradaha ka warramay waxaa ka mid ah Suurat Alacraaf, aayadda 59 ilaa 64 Ilahay wuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Yunus aayadda 71 ilaa 73 ba Ilahay kaga warramay. Suuratu Huud aayadda 25 ilaa 49 ba Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alambiyaa aayadda 76 ilaa 77 baa lagaga warramay. Suurat Almu'minuun 23 ilaa 29 baa lagaga warramay. Suurat Shucaraa waxaa lagaga warramay 105 ilaa 122 aayadahaasi. Cankabuud baa lagaga warramay 14 ilaa 15. Saafaad baa lagaga warramay 75 ilaa 82. Alqamar baa lagaga warramay 9 ilaa 17. Waxaa ugu dambeeya suuradda 10aad ee lagaga warramay qisada Nebi Nuux, qisa ahaan markaynu ka hadlayno, waa suuradda magaca Nebi Nuux alayhi salam maarata yani Suuratu Nuux la yidhaahdo, oo bilow ilaa dhammaad aan maarata wax kale soo dhexgelin, Nabiyullaahi Nuuxun lagaga warramaya dacwadiisii iyo qaabkii maarata yani uu u bilaabay iyo siduu ila maarata yani tacaalayay ummaddiisa oo dacwadda u gaarhsiinayey iyo halkii ku dambeysay ummaddiisi akhiiran Ilahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala.
Haddaynu intaa kooban ku dhaafno taariikhda Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxaynu u geli doonaa dacwaddii Nebi Nuux calayhi salaam iyo siday ku bilaabantay iyo siday ahayd. Dacwadda Nebi Nuux, sidaynu hore u tilmaanay, waxay ku salaysnayd amba sababteedu waa ahayd dhammaan dacwaadka rusushaba in lagu toosiyo marka ilaa maarata bani aadamku ay ka leexdaan towxiidkii khaaliska ahaa ee asiilka u ahaa ummadda waa basharka Nebi Aadam Ilahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa tilmaamaya aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata yani leeyahay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay kaana annaasu ummatan waaxida, dadku inay diin keliya haysteen oo waa diin alislaam watawxiid, oo asalka bani aadamku uu yahay towxiidka ayaa u asala. Fakhtalafuu fabacatha Allahu nabiyiina, way iskhilaafeen, towxiidkii bay ka tageen, shirkii bay la yimaadeen, sanam bay caabudeen. Ilaahay markaas subxaana wa tacala soo saaray ambiyada iyo rasusha. Waxaa Ilaahay u soo saaray mubashiriina wa mundiriin, inay bishaareeyaan oo ciddii wanaaggaa qaadata ama dacwaddaasi aqbasha ee Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis ku caabudana ay janna ugu bishaareeyaan, digniinna cadaabka ay uga digaan ciddii khilaafta oo digniintaasi ay wadaan. Ilahay wuxuu soo raaciyey subxana wataala kutub iyo kitaab maarata munazala oo xaq ku dheehan, si dadka ay ugu kala saaraan waxay isku khilaafsan yihiin oo xaq iyo baatilka ah. Xikmadda ambiyada loo soo dirana dhammaan waa taasaa Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa sii akidaya muhiimaddaasi xadiiska Ibn Cabaas radia Allahu canhu laga soo wariyey, uu leeyahay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, 10-kaa qarniba ay islaamnimada iyo towxiidka ay ku taagnaayeen. Waxaa la soo saaray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisu oo ahaa qoomkii ugu horreeyey ee shirki la yimaada ama sanam caabuda ay caabudeen ilaahyadii Qur-aanka lagu sheegay magacooda, sida maarata yani Ilaahay soo wariyey subxaana wa tacala, Nebi Nuux ka soo wariyey: wa qaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Shantaa magacee Qur-aanka lagu sheegay waa asnaamtii ugu horreeyey bani aadamku ay caabudaan ee Nabiyullaahi Nuux rasuulkii ugu horreeyena loo soo diray sababtooda. Sida Ibnu Jariir uu soo warinayo ama laga soo warinayo kitaabka maarata uu ku qorayo, waxa uu leeyahy waxay ahaayeen dad saalixiina oo wanaagsan oo ahlu maarata ahlu cilmiga oo cibaado leh oo zuhaada oo Ilaahay subxana wa taala caabuda. Waxaa kaloo lahaayeen dad atbaaca bay lahaayeen oo iyaga maarata ku xidhan oo ku dayda oo ay muqtadiin u yihiin. Dadkaasi markii ay dhinteen ee jashooda ay timi, dadkii atbaacda ahaa iyagoo jecel cibaadadoodii inay ku daydaan ayaa waxaa maarata shaydaanku uu u qurxiyey inay si ay u xasuustaan ay muxuu ahaye sawir ka sameeyaan, sawiradaanay soo agdhigaan oo markay arkaan ay xasuustaan oo sidoodii oo kale u cibaadaystaan. Marka jiilkii hore saasuu shaydaanku ku dagay. Jiilkii labaad waxaa maarata u amray inay sawiradan maarata taalooyin ka dhigaan, sidaas iyana maarata yani ay jiilkaasina ku tegey, may caabudi jirin. Jiilkii saddexaad baa waxa u waxyooda shaydaanku in ay maarata kuwan sii maraan oo raali geliyaan oo Ilaahya ka dhigtaan, iyaga caabudaan, dabeedna ay sidaasi ku gelayaan, Ilaahay weynaa ku gaadhayaan, jannaday doonaysaa ku helayaan. Sidaasaa sanamku ku yimi asalkiisu oo maarata taalooyin maarata asmaadaasi asmaa dad saalixiina weeye, iyagu dembi aan ku lahayn cibaadada la caabuday, laakiin calaa mari taariikh iyo khadawaadka kala dambeeya shaydaanku uu qurxiyey ayaa waxay isu bedeleen asnaam la caabuday inay noqdaan. Taasaa markaa keentay inay caabudaan oo markii dambe asnaamtaasi ay noqdaan, waana markii dambe ay leeyihiin ha ka tegina, walaa tadruna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa loo soo diray inuu ilaahyada baadilka ah ee caabudeen ka leexiyo ee shaydaanku qurxiyey, addoomahaas magacyadaasna addoommo Ilaahay ay yihiin oon cibaado xaq u lahayn, alla keligana la caabudo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam sidiibuu markaas baaqa ku baaqay, sida Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka, qisaska faraha badan aynu soo qaadanay iyo meelo badan oo Ilahay ku xusay subxaanahu watacaala. Waxaa Nabiyullaahi Nuux aada iyo aada ugu dadaalay inuu towxiidka u laqimo, an icbudu llaha wajtanibu daaquut, inay alla caabudaan oo Ilahay subxana wataala keligii ay caabudaan oo asnaamtan iyo shirkigan iyo waxaas kaga tagaan. Aada iyo aad buu maarata yani isugu taxalujiyey, wuu u sabray oo sabir dheer buu Nabiyullaahi Nuux alayh salam u sabray. Dooda ay galeen Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkaasi Qur-aanka Ilahay meelo badan ku sheegay. Muddo yar maaha, 950 sannadood Ayuu soo taagnaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Intaa uu baaqayay, qaabku u baaqayey inaanu habeen iyo maalintoona ka nasan, si walba wuxuu ugu sheegay Qur-aanka kariimkaaba Ilahay ku xusay Suuratu Nuux. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, saa Alla Qur-aanka ka warramay tabaaraka wa tacaala, ee uu leeyahay: "Rabbi inii dacawtu qowmi leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaayi ilaa firaara." Ilaahu, qoomkaygii habeen iyo maalinba waanu baaqay, habeen iyo maalinba ducada iyo baryada maat yani baaqa aan u baaqayna umuu kordhin waxaan ahayn inay yaacaan, xaq ka yaacaan. Wa inii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagahay faraa gashanayeen bay ayuu Nabiyullahi Nuux alayh salaam. Wastakshaw hiyaabahum, dharkay isku duuduubayeen si aanay ii maqal. Wa asaruu, way dhiga adeegeen, gaalnimadii iyo kufrigii bay ku adkaysteen, inay haba yaraatee wax maqlaan bay diideen. Wastakbaruu istikbaara, kibir iyo isla weyne iyo maarata yani barar bay ka qaadeen dacwaddii inay soo tawaaduc ka samayn lahaayeen. Waa kii Nabiyullahi Nuux alayhi salaam maarata yani tilmaamay: "Uma inii dacawtuhum jihaara", kor baan ugu qaada. "Uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara", waan u iclaamiyey, hoos baan ugu dhigay. "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara." Ilahay awoodihiisii iyo deeqdii ilahay ayuu uga warramaya subxaanahu wa tacaala. "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara", ilahay waa dembi dhaafi, dembi dhaaf weydiista. "Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara, ila aakhir alaayaat. Nabiyullaahi Nuux alayh salam wuxuu ka warramaya qaabkii dacwaddiisa uu u fulinayey ama uu usoo dhigay iyo ummaddaas siduu u baryey iyo siduu u waaniyey iyo siduu wuxu tusaaleeyey iyo dhinacyada maanta wax ka tusay iyo habeen iyo maalin ba ku dadaalayey muddadaa dheere 950-ka sanadooda. Baaqa iyo nasteexada iyo wanaagga iyo khayrka uu la doonayey ayaa Nabiyullaahi Nuux calayh salaam uu ku daalay. Laakiin intaasoo dhan waxay kaga waajawaabeen oo ay ku qaabileen in ay dhiga adeeg iyo canaad iyo israar iyo madax adeeg ay sameeyaan, inay shirkigoodii ku adkaystaan, inay dardaarankoodii ugu dambeeyey uu noqdo: "Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra." Suuraddaas marka runtii akhrido, Suuratu Nuux, waxaad moodeysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu Ilaahay u ashkatoonaya tabaaraka wa tacaala. Aakhirkan waa ka maata habaartamaya ee qoomkiisii habaaray. Ilaahay si walba waan yeelay, si walba waan ugu baaqay, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, si aan ugu dhigni ma jirto. Kor iyo hoosba waan ugu qaaday, habeen iyo maalinba waan u yeedhay, si walba waan u tusaaleeyey, awoodahaagii iyo deeqdaadii baan tusay. Ilaahayow, waxaasoo dhan may dhegeysan. "Rabbi inahum casawni, rabbi inahum casawni", way Ilaah way diideen. "Watabacuu man lam yazidhu maaluhu waladuhu ilaa khasaara", waxay raaceen mid aan maalkiisa iyo awlaadiisu khasaare mooyane wax kale aanay u kordhinaynin. Waa kuwii hogaaminaya Qur-aanka Ilahay badan ka warramee almala Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Talada intii haysay weeye, amba maamulka haysay, amba maarata maal qabeenka ahayd, amba maarata wax la weydiinayey. Mala'aasi oo Qur-aanka Alla ku sheegay in ambiyada Ilaahay ka hor iman jireen ayaa kuwa maarata Nabiyullaahi Nuux alayh salaam ka hor yimi. Nabiyullaahi Nuux alayh salaam markii uu ka daalay kaas ee uu ma tilmaamay inay caasiyeen, ay diideen, oo markaa Rabbi subxaana wa tacaala maarata uu u cabanayo, "Rabbi inii maqluuban fantasir", Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilahu, maqluub baan ahay, mid laga awood roonaaday baan ahay, waa idaaliyeen qoomkani, way dhega adeygeen, Ilaahu ii gargaar buuri. Waxaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay subxana usoo waxyooday in aan qoomkiisaasi cid dambe ku hadhay oo iimaan laga sugaya aanay jirin, Ilaahay subxana wataala agtiisa cilmiga ku qoran. Markaasa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: "Uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ila man qad aaman." Waxaa loo soo waxyooday Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, qoomkaaga cid dambo kaasoo rumaynaysaa ma jirto, intii hore u rumaysay mooyaane qof dambo ku hadhay oo iimaan ka soo jeedaa ma jira ba Ilahay subxana wa tacala. "Falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun yacmaluun." Waxa ay camal falayaan, ay sameynayaan gaalnimo iyo dhiga adayga, ha ka murugoona. Ilaahay lahaaba subxaanahu wa tacaala ayaa maaratay go-aan ka qaatay, Ilaahay baa halaagooda xukumay. Adigu waxa maarata ku dhici doona ee galabsadeen ama kasbadeen ha ka murugoon baa Nabiyullahi Nuux lagu yihi calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux sidaa suuradda akhirkeeda Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala, marna wuu ashkatoonaya, wuxuu leeya: "Ilaahu, way caasiyeen, kaana way raaceen, ana way diideen." Markii dambena waa ka Nabiyullaahi Nuux alayh salam Ilaahay baraya: "Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara." Allahayow, qoomkaasi way diideen wacdigaagii iyo waanadaadii iyo dacwadaadina way diideen, Ilaahu mid gaaloobay adduunyada korkeeda kaga tegin. "Laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara", ruux meel dega oo gaal ah Ilah addunyada ha ku deyni buuri. Wuu cilaynaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: ilahu haddaad gaalka ka tagta adduunyadaasi, yudilu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Addoommahaaga inta rumaysay, ku rumaysay ee mu'miniinta ana way kaa duufsan oo shaydaan bay ku noqon. Mid a gaal mooyaane wax kalena dhali maayaan, awlaaddooda gaalli bay ku barbaaranayaan. Waatii nabigu sheegay calayhi salatu salaam, qofka maanta biniaadamka waxa lagu dhalaa cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraani aw yumajisaani. Labadiisa waalid baa ayaa u horseeda halku marayo diinta baatil ku qaadanayo. Markaa kay dhalana way u laqimayaan buu leeyahay kufriga iyo gaalnimada. Kuwa kale addoomaha Ilaahay saalixiintana way fidnaynayaan. Dabcana gaal meel kastuu joogo iyo xilli kastuu joogo waa fitna. Maantana fitnuu nagu yahay oo qofka dadka muminiinta ah fitno weyn bay ku yihiin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii baryadaasi Ilaahay uu baryey ee qoomkiisa uu ka quustay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibay. Allah subxaanahu wa tacaala dacwadiisa waa ajiibay. Nebi Nuux waxaa la faray inuu samaysto dooni sameeyo. Nooca ciqaabka ee Ilaahay qoomkaasi u dooray wuxuu ahaa runtii nooc aan bini aadamkuna garanaynin say u iman doonaan, aan cidi garanaynin. Nabiyullahi Nuuxna ma garanayn siduu maartay u dhici doono ciqaabkaasi. Waxaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacala inuu dooni sameeyo. Doonida sawir hore kama oolo, bani aadamku dooni ma aqoonin oo ma lahayn. Meesha la joogana meel bad iyo biyale ma ahayn. Laakiin Nabiyullahi Nuux waxaa la faray calayhi salaam inuu dooni sameeyo, alwaaxda soo googooyo oo dabeedna uu maarata yani doonidaasi qaabkeedana uu wanaajiyo. Waqadir fi sardi. Waxaa Ilaahay subxana wataala wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Ilahay wuxuu subxana wataala dooni samee, Ilaahay xifdigiisa Ilahay baa kugu ilaalinaya, tacabkaagaasi Allah kugu dhowraya, Allah kugu ilaalinaya, cid wax kaa yeelaysaa ma jirto. Ilaahay ilhaamkiisa isagaa kugu ilhaaminaya qaabka u samaynayso, inta mitiray noqonayso, siday u samaysmayso iyo sawirka yeelanayso, miisaanka yeelanayso, biyahaasi hadhow iskaga xejinayso. Yacni waxay ahayd cilmi Allah subxaana wa tacala, ilhaam Ilahay buu ku sameeyey. Naqshad hore ma haynin, injineer hore ma ahayn, awoodda ku dhisaayey iyo dhisaanka iyo naqshadda ku sameynayey iyo qaabka uu isugu miisaamayey, wax oo dhan waxay waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala, waxyina ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Markaa doonida uu sameynayey oo markaa uu ka jeestay dacwadoodii iyo baaqoodii ka jeestay oo u dhaqaaqay inuu doonida sameeyo, qoomkii gaalada ahaa waxa ay Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay dheeldheel iyo cayaaru la yimaadeen, oo markay soo maraan sakhiruu minhu, way ku qosi jireen. Bal ninkii lahaa nebi baan ahay oo caynkanaan ahay oo maantana dooni iyo samaysanaya oo looxaantii googoynaya oo muxuu ahaa yani meel cidlaa ku sameynaya, looxaan ku sameynaya, bal hadda eega. Qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Waxaa odhan jira haddaa nagu ciyaartaan maanta, nagu dheeldheeshaan, maalin kalaan idinku dheeldheeli doonaa. Marka cadaabkaa la yimaado, annagana Ilahay nabadbaadiyay, idinkuna cadaabka amutaysataan, maalintaasay noo ahaan doontaa. Waa hadallada Ilahay Qur-aanka nagu soo tabiyey tabaaraka wa tacaala. Doonadaasi markii ay dhammaystirantay, amarkii Ilaahayna subxana wa tacala wakhtigiisa yimi, Nabiyullaahi Nuux waxaa la siiyey calaamad, waxaana la amray awaamir. Waxaa la siiyey calaamad cadaabkaa bilowgiisa ah. Waxaana Ilaahay amray subxaana wa tacaala markuu calaamadaha arko inuu hawsha Ilaahay u igmaday oo qabto oo ah doonida inuu buuxiyo. Calaamaddu waxay ahayd meeshii uu ku karsan jiray wax amba maarata moofadiisii amba maarata halkii madbakiisii inay biyo ka soo boodayaan. Biyahaasi markay ka soo boodaan inuu markaa ku dhaqaaqo doonidaas, inuu maarata rarkeeda bilaabo. Qaala tacaala: xataa ida jaa amruna wafaarat annuur qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayni waahlak ila man sabaqa calayhi alqowlu waman aaman wamaa aamana macahu ila qaliil. Halkaa marka amarka Ilaahay yimaadee, halkaana biyo ka soo boodaan aad ku karsanaysa wax ku rar baa lagu yihi doonidaasi, min kullin zawjayn ithnain, min kulli nawcin min almakhluuqaat, nooc kastoo makhluuqaadka ka mid ah lamaano ka qabo lab iyo dhadiga. Ithnayn waa lita'kiid weeye, macnaha laba ah. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fudeydiyey oo xayawaanaadka iyagoo yaacayay soo galeen baa la dhahdaa. Dabeedna wuu qabanayey, dhab iyo dhadig buu ku tuuraya, siidh laga reebayo, waayo adduunyada in la halaaga Ilahay ku talagalay subxaana wa tacaala. Ehelkaagana saar baa la reerkaaga intii Ilaahay ka reebay oo halaagsamaysa mooyaane, waa islaantiisii iyo wiilkiisii. Intii ku rumaysana saar ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, oo iyagana maad ku saar. Waa Ilahay tilmaamaya inaan wax badan rumaynin Nabiyullaahi Nuux, maa aamana macahu ilaa qaliil. Nabi Nuux sidii buu yeelay, in doonidii buu raray. Doonidii intaanay dhaqaaqina wiilkiisi buu sheeda ka arkay oo buur fuulaya kii halaagsamay. Wuxuu dabceen u yeedho, wuu u baaqay, kaasi waa diiday. Waata Ilahay Qur-anku sheegay subxaana wa tacaala, qaala saawi ilaa jabalin yacsimuna min alma, qaala laa caasima min amri illah.
Buur baan fuuli doonaa buu yihi. Buuri maanta wax qaban maysa, Ilaahay badbaadiye mooyaane, doonida soo fuul. Waxaala baynahum almowj ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Doonidii baa maarata biyihii baa kala dhex maray isaga iyo aabihii, fa kaana min almuqraqiin, saasuu ku dhintay oo maarata ku qaraqsamay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam doonidii buu dhaqaajiyey. Doonidaasi waxa uu ku hadlay markii Ilahay sida Qur-aan ku sheegay, irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Fuula buu yihi doonidan, Ilaahay magaciisay ku dhaqaaqaysaa, Ilaahay magaciisa iyo awooddiisay ku socotaa, Ilaahay magaciisa iyo awooddiisay isku taagaysaa, ay rusuwi iyo maarata yani soo xidhasho ku qaadanaysa. Dhulkan iyo hawadan oo Ilaahay sida Qur-aan ku sheegay biyaha ay buuxiyeen, oo samadiina la amray inay biyo soo shubto, dhulkuna uu maarata la amray inuu biyo soo tufo. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, oo biyihii ku kulmeen meel Ilaahay ogyihi subxaanahu watacaala. Duufaanka adduunyada ka dhacay caamka ah ayaa doonidaas ay dhex mushaaxaysay oo maarata ay dhex dabaalanaysay. Magaca Ilaahay, awoodda Ilahay bay ku socotay, lagu ilaalinayay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala tilmaamay hawshaas markay dhammaatay ee nimankaasi la halaagay, qoomkaasi la halaagay, in Ilaahay subxaana watacaala mar dambe haddana amar siiyey cirkiiyo dhulkiiba: yaa ardu blaci maa'aki wa yaa samaau aqlici waqiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudiy waqiila bucda lilqowmi aldaalimiin. Yani kelimaad koob koobanoo macno weyn xambaarsan weye. Ilaahay subxaana watacala wuxuu dhulkii waxaa la biyahaagii liq, cirigu biyahaaga jooji oo maarata yani haki. Biyihiina waa nuqsaameen oo dhulkii maarata hoos ugu degeen, qoomkiina waa la halaagay. Ilaahayna subxaana doonidan waxay ku ekaatay ba Ilahay cala aljuudiyi, buurta Juudi la ba Ilahay subxaana dusheeda oo ku soo beegay oo ay ku soo degtay. Buurtaasi siday mu'arikiintu tilmaamaan waa buur ku taallaa xuduudda Ciraaq iyo Turkiga iyo Iiraan iska galaan ayay ku taallaa baa la yidhahdaa Juudi, Jasiirat Ibni Cumar meel la bay ku dhowdahay. Halkaasaa Ilaahay subxaana watacala qoomka ku halaagay. Markaynu halaagaa halkaa ka soo baxno iyo maarata qisadaas oo caan ah oo Qur-aankana Ilahay ka warramay in fara badan, Nabiyullaahi Nuux alayhi salaam qisadiisaasi maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa ugu horeyn kow, towxiidku inuu yahay asalka caalamkan Ilaahay subxana watacala u keenay basharka ama bani aadanka. Maanta gaalnimadu asqaysay ee gaalnimadu runtii maarata ay xadgudubtay, inuu asalka bani aadamku adduunyada uu yahay cala tawxiid, oo Ilaahay Nebi Aadan ka abuuray, Nebi Aadanna uu nebi Ilaahay ahaa, muwaxid ahaa. Markii ugu horeysay leexatana Ilahay usoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Kaana naasu ummatan waaxida, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Markaa tawxiidka asala taa waynu ka qaadanaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa asbaabta keenta shirkiga iyo sanam caabudka, oo dadkaas saalixiinta ahi lagu xadgudbay ee inta sawir laga sameeyey, dabeetna sawirkoodii taalle isu bedelay, taallada sanam isu bedeshay, sanamkaa la caabuday. Waa jaranjaro iyo maarata khudwaad shaydaanku uu dhigayo oo bani aadamka uu kaga leexiyo tawxiidka iyo maarata wanaagga, shirkiga iyo gaalnimada ugu qurxiyo. Walidalik baa diinteena xaniifka ah nabigeena sala allahu alay slam waxa maarata uu diiday in laga sameeyo dadka saalixiinta amba dadka sidoodaba taalooyin iyo sawir in laga reebo, oo sawirkaasi markaasi hadhow dhalo inta la taqdiisiyo, la weyneeyo, sanam isu bedelo oo maarata yani la weyneeyo. Marka asbaabta shirkiga keenta inay taa tahay baynu ka qaadanaynaa oo laga feejignaado. Waxaynu ka qaadanaynaa sabirka ambiyada iyo rasusha ay dacwadda Ilaahay u leeyihiin, baaqa Alle diinta ay ku baaqayaan, yani muddada dheere uu soo taagnaa ee aanu daalin ee aanu ka caajisin, iyo qaabka maarata yani hagarbaxa ah ee uu Nabiyullaahi Nuux qoomka maarata ka warramay, Qur-aanka ka warramayo: inii dacawtu qowmi leylan wanahaara falam yasidhum ducaai ilaa firaara. Kor baan ugu qaaday, hoos baan ugu dhigay, habeen baan u yeedhay, maalin baan u yeedhay. Yani waxaad arkaysaa juhdiga Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu bixiyey iyo sabirka dheera uu lahaa ee intaasi Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa uu fulinayey. Waa waxaynu ka qaadanayna oo dadka ducaadda ah khaasatan ee dacwadda Ilaahay subxana wa tacala Ilahay ku arsaaqay inay ku baaqaan, inay ka qaataan sabirka iyo dulqaadka oo iyagu ay muhimadooda gutaan, towfiiqna Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aanay isku taxallujinin imisaa ku adeecay, imisaa kuu soo camiray, imisaa maarata yani ku dhega nuglaaday, imisaa ku ammaanay. Waxaas aanay shaqadeenna ahayn haddaynu nahay ducaad iyo ciddii Ilaahay ku arsaaqo ee muhimaddu ay tahay waajibka Ilahay inaad gudato adigu oo dhiibto. Waxaanu ka qaadanaynaa Ilahay qudradiisa ballaaran subxaana wa tacala iyo cilmigiisa ballaaran iyo istijaabada Ilaahay maarata ajiiba ambiyada iyo rasuusha dacwadooda, qaabka maarata doonadaas Ilahay ugu ilhaamiyey Nebi Nuux inuu sameeyo, iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku socotay ee ay ku joogsanaysay ee mawjada intaa leega adduunyada maanta qarqisay iyada Ilaahay uga subxana wa taala uga badbaadiyey ee subxana wa tacala Ilahay u ilaaliyey.
Waxa weeye qudrat ullahi tabaaraka wa tacaala baynu ka qaadanaynaa, cilmiga Ilahay ballaaran baynu ka qaadanaynaa, inaan Ilaahay subxaanahu watacala mar walba u baahannahay oo xagga Allah maarata wax weydiisano. Waxaynu ka qaadanaynaa in aan dadku hadday diin ku kala hadhaan aan abtirsiini qiimo lahayn. Nabiyullaahi Nuux alayhi salam, ululcasmi ka mid ah, wiilkiisii baa Ilaahay ka reebay subxana wa tacala, halaagsamay. Islaantiisi baa Ilaahay ka reebay subxaana wa tacala, halaagsantay. Markii uu Ilaahay weydiistay, uu yihi: "Ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq." Ilaahu, wiilkaygu wuxuu ka mid ahaa ehelkaygii, wacdkaaguna waa ballankaaguna waa dhab, wiilkaygii Ilaahu maarata mee? Ilahay waa kii subxana wataala u jawaabay: "Inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix, falaa tas'alnii bima laysa laka bihi cilmu." Camal aan saalixayn bu ayuu watay oo maarata uu ku noolaa, ehelkaagii ka mid ma ahayn, ha weydiina waxaad cilmi lahayn ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka inaanu qofku hadduu liito amba uu gaalnimo u bareero aan la badbaadin karin oo cid buu maarata yani abtirsiin la wadaaga ama nebi baa dhalay aan maarata lagu badbaadinaynin, islaanna aan la badbaadinaynin, odayna aan islaanta lagu badbaadinaynin, qofna aanu qof badbaadin karayn, ee Ilahay qof walba camalkiisa ku qaadayo, walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, oo mas-uuliya fardiya ay jirto, Ilahay ku xisaabtamaya subxaana wa tacaala, ayaanu ka qaadanayna. Waxaanu ka qaadanaynaa ambiyadii rasushu inay yihiin qudwa Ilaahay subxaana wa tacaala maarata uu inooga dhigay, basharka qudwo u yihiin. Ciddii adeecday dariiqooda raacdaana ay najaxayso oo badbaadayso, ciddii caasida khilaaftaana adduunya aakhiraba ay khasaarayso. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada markuu ka warramay waxa uu maarata yani aayaadka Qur-aanka barkood ku khatimay: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi." Ilaahay subxana wa tacala kuwii hanuuniyey waa kuwaasi, hanuunkoodaasi ku daya baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Ilaahay hanagu anfaco, haynaga dhiga kuwii dariiqa xaqa ah ee ambiyada horseedka ay ka yihiin, ee Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullahi Maxamedna Ilahay ku khatimay, kuwii raacaa Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.